Waxaa u daran ee dadka aynu ka mid nahay ku adkeeyey diintan inay ku dhaqmaan oy u hoggaansamaan awaamir Allahi wa awaamira rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Casiizun calayhi shadiidun calayhi maa canidtum, maadu waa masderiya, macnuu yashuqu wayashtadu calayhi canadtum, waxa idin dhibayabaa ku culus isaganoo dhibaya. Xariisun calaykum ay xirsigu waa shidatu alab, sheegay in aada loo raadiyo. Marka shadiidu alabi likuli ma fiihi nafcukum addiini waddunyawi, wax kasta oo waxtar diinad ama adduunye idiin labuu aad raadintiisa ugu dadaalaya. Qaala ibnu Kathiir xariisun calaykum ay calaa hidaayatikum ayuu ku dadaalaya, wa usuuli nafci adunyawiyi walukhrawiyi ilaykum, hanuunkiinuu ku dadaalaya iyo wax kastoo waxtar adduunye ama aakhira idiin leh. Allahu akbar. Kayfa laa yuxibu linsaanu muxameda calayhi salaatu wasalaam wa hada wasfu. Saanu qofku Nebi Maxamed u jeclaanay iyadoo wasfigiisu uu kaayi. Bal u fiirso inta wasfiya loo sheegay. Casiizun caleyhi maa canit, allaale wixii ku dhibaya fi dunya aw fi laakhira ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam dhibayey oo kadeed iyo culays ku ahaa. Walihaada wuxuu kuu diido oo dhami wax ku dhibaya, liannahu yantaliq min hada alwasf. Markuu wax kuu diidayo rasuulku calayhi salatu wasalaam, dhibka iyo kadeedka adduunye ka aakhiro ayuu kaa ilaalinaya. Xariisun calaykum ay calaa nafcikum, waxalaalo wixii diin iyo adduunyo iyo aakhiro waxtar kuule buu ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uuf raxiim, weli lagama hadhin. Ay shadiid ra'fati waraxmati bilmu'miniin, waa mid ra'fada iyo raxmadda mu'miniinta u hayaa aad ay u sarayso. Waalra'fatu ashaddu anwaaci araxma wa araquhaa. Alra'fa raxmadda noocyadeeda ta ugu saraysa ee ugu culus weeye. Marka bilmuminiina ra'uufun waa mid muuminiinta u naxariista, naxariista u saraysa. Raxiimun waa mid muuminiinta u naxariista ayuunbay noqonaysaa. Culimada basaa ku fasiray. Ibnu Jariir wuxu uhi wara'fatu aclaa macaani araxma, waa nooc raxmadda ka mid o laakiin waa raxmadda u sarraysa. Qaala albaydaawiyu fi tafsiirihi ra'uuf raxiim qadama alablaga minhuma, labada tii xeesha dheerayd buu horreysiyey oo ra'uuf, lianna ara'fata shidat raxma. Muxuu horreysiiyey? Muxaafadatan cala alfawaasil, ayadaha bardhamaadkooda iyadoo la ilaalinayo. Qaala asamcaaniyu fi tafsiiri alra'fatu ashadd araxma. Markaa qof ummaddan uga naxariis badnaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam horena uma jirin, dibna uma jirayo. Taasi qofka muslimka maxay ku dhalinaysaa? Wax allaale wuxuu rasuulku amro inuu ka dhex arko raxmad iyo nafci adduunyo iyo mid aakhiro. Wax allaale waxaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu diido ee fi lqur'aan loogu diiday ama fi sunnana inuu ka dhex arko kadeed iyo dhibaato adduunyo ama mid aakhiro. Yaqiinta noocaasi marka qofka qalbigiisa ay gasho, hada yusahilu calayhi imtithaala awaamiri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay qofka muslimka u fududaynaysaa inuu u hoggaansamo amarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diideyna inuu si fudud uga tago. Walihaada waxaa u daran ee dadka aynu ka mid nahay ku adkeeyey diintan inay ku dhaqmaan oy u hoggaansamaan awaamir Allahi wa awaamira rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ugu daran ee dadka shareecada iyo axkaamta Ilaahay iyo wuxuu rasuulku amray inay u hoggaansamaan, wuxuu diidana ka dheeraadaan ku adkeeyey waa yaqiinta noocaasa oo dadka quluubtooda ku yar. Walihaada ya cabd Allah, haddii Ilaahay wax ku amro ama rasuulku, isweydii maxaa lagu amray. Walihada culimadu maray ka hadlayaan in la ogaado alxikma min alamri wannahyi, ujeeddada laga leeyahay waxaan addoonka la amray iyo waxaan loo diiday, in la ogaada ahamiyadda ay leedahay, waxa ay ku daraan inay qofka u fududaynaysa amarkan inuu qaato, waxaan loo diidayna inuu ka fogaado oo ka dheeraado.